Gabadhaas Soomaaliyeed ayaa ninkaas Itoobiyaanka oo xiriir jecel ka dhexeeyay wuxuu ku dilay dalka Ingiriiska. Gabadhaas ayaa magaceeda waxaa la dhihi jiray Maryan, 26 years ay jirtay, 26 jir ayay ahayd. Ninkana Gabriel dhihi jiray, 33 sano jiray. Waxaa qisadan ay dhacday May 2025. Hadda waxaa soo cusboonaysay maxkamadii hadda socoto. Gabadhaas ayaa ninka waxay wada isjeclaayeen oo xiriir dheer ka dhexeeyay, cabaar wada socday, xeer guur xataa inay isla gaareen. Gabadhan ayaa ugu dambeyntii ninka khilaaf badana soo kala dhexgalay. Gabadha ayaa ninka waxay ku tiraahday, "Dhinacayga mar, amaan isii." Nimanka Itoobiyaanka asaas kuma haraan. Haddii xataa adoo waxba sameyn ay kaa maseenaan, ama wejiga aashitu kaaga shuba ama wuu ku dilaa. Waa bini aadanka ugu xun oo aa la hadashid. Maalinkaa khasaartay waa maalinkaa nin Etoobiyaan afkaaga oo kala qaaday. Aamin hadalkayga. Ninkii gabadha mindibuu nafta uga qaaday intuu xanaaqay, wuu qaadan waayay, iga tagtaan. Mindiyuu soo qaatay, gabadha gurigeeda joogto ugu imaaday, meyduu ka dhigay. Meyda haba ka dhigay, intuu mindi qaato asna isgeliya. Askartii wuxuu taagay, naagtanay tole mindidana gelisa, anigana waa iska difaacay. Dadkaanay tole waa dad wax soo bartay, criminology soo barteen, investigators waa la baaray. Waxaa la ogaaday ninkan tuuga inuu isaga mindida isgeliyay, gabadha miskiinta ah oo 26 jirka ah oo ka yarna uu nafta mindi uga qaaday. Ninkii xabsi daa-ina hadda loo taxaabaya, maxkamadii hadda socoto. Walaalay Xaliimo, meel kasta adduunka ka joogta, Etoobiyaan joog, Soomaaliya joog, qurbo joog, say wallaahi ahow, hadalkaas meel iga qor: Etoobiyaan ha iskula hadlin. Joog Itoobiyaanka, nimanka naagahooda ka dhigan, wallaahi naagahooda ayagoo waxba ka samey markay ka maseeraan, wejiga dhina gabdhihii ka wada bedeleen, aashitay ku shubeen.
Dhacdada haatan gabadhan ay ka sheekeynayso ayaa saacadaheyni ka soo goy dadkii ay hadal hayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay qaatibila ka taagan yihiin ama ka cararayaan raggii Soomaaliyeed. U fiirsada social mediaha, dhacdooyinka weyn ee dhacayo ama tacadiga dumarka loo geysanayo markii la eego, waxa u badan ee tacadiga la kulmo waa gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta ah guursada. Dhowr toddobaad ka hor, 2 isbuuc ka hor inay tahay ayaan filayaa, gabar Soomaaliyeed oo dalka Sweden joogto ayaa waxaa la dhahay iyadii ilmaheedii waa la tarxiilayaa oo Soomaaliya dib loogu celinayaa. Waa loo ololeynayey, dadkii baa ka hadlayay, aniga xitaa dhowr mar baa ka hadlay. Gabadhaas waxay guursatay nin Falastiini ah. Micnaha almuslim akhul muslim, qofka hadduu muslim yahay waa walaalka, shareecada Islaamka waa guursan kartaa. Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qowmiyad kasta dhaqan buu siiyey, dhaqan u gaar ah buu siiyey. Gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhalatay amaba xitaa ama dhaha qurbo ku dhalatay, laakiin hooyadeed aabaheed ay Soomaaliya ku dhasheen, dhaqan bay leeyihiin. Haddaan Soomaali nahay, waxaan leenahay dhaqan inoo gaar ah. Markay gabadhu nin ajanabi guursato, dhaqankeeda meesha ka baxayo. Taa marka cilad weyn ayaa ka dhalan kartaa. Hadda waxaa uu leeyahay gabadhan Soomaaliyeed nin Etoobiyaan ah oo Orom ah ayaa shukaasatay. Oromadu nagama foga, waa dad micnaha qaarkood Muslim ah, waa dad micnaha xitaa luuqadeena ku hadlo, waa dad midab ahaan inoo eg, waana dad ku shaatis ah. Saas dan ay tahay, laakiin ninka maanta Oromka ah wuxuu aaminsan yahay cadowga kelixa uu leeyahay inuu Soomaali yahay. Qof maanta Oromo ah kama dhaadhici kartid Soomaaliya walaalka ah, Soomaaliya kula dhashay, qof Soomaaliya diin wadaagtaan kama dhaadhicin kartid. Taa anigu ma garan kari. Gabdhihii marka waxau leeyahay Faarlo Basto, Faaraxa sidine Faarax, go to west and maxaa la go to west and west, home is the best. Sameen haddaa micnaha koonfur ama waqooyi aad meel kastoo aadow ama qorax kasoo dhac ama qorax dhac haddaa aadow, east west da aad, home is the best. So marka gabdhaha Soomaaliyeed nimankooda Soomaaliyeed ha iimaansadaan. Gabar micnaha nin ajaanib ah guursanayso, kolley anigu saan aaminsanahay, gabadha nin ajaanib way guursan kartaa hadduu muslim yahay, cid ka rabaysa ma lahan, waa walaalkeed. Laakiin haddana kalgaceylka ninka Soomaaliya ay ka helayso kama helayso. Dhaqanka annagu aan leenahay halkaa kama helayso. Ila ninka Soomaaliga ah markuu gabadha guursado, mas-uuliyad baa koran. Wuxuu aaminsan yahay oo waxa waaye mas-uuliyaddaas ay koraysaa in ninka isaga uu soo shaqeeyo, gabadha ay daryeel uu siiyo, gabadha ay guri u joogto, gabadha wax xerta u sameeyo, oo gabadhaas iyo wax dhasho inuu isaga mas-uul ka yahay, inuu isaga u dhimanayo. Haddii gabadha gaajootaa, micnaheeda wax waa isagaa gaajaysan. Waa sida dhaqanka ah ama nimanka Soomaali ay yihiin.
War dumarka Soomaaliyeedow, inigoo tacadiga fiirinaynin, inigoo dulmi isnugu jirin, inigoo xifaaltan inagu jirin, maba dhici kartee wiil gabar iyo wiil Soomaaliyeed maxaa xifaaltan maxaa keenaya? Dadka laakiin isku mid maahan. Dad waxaa jira hadda iska dhigaya inay horumaraan. Gabar kasta oo nin ajaanib ah guursatay maanta nolosheeda madow wey, nolol mugdi ay ku noosha. Wallahi naa ban idiin sheegaynin, markhaatina waa ka tihin shildhiyaa. Dadka qayliyaan, dadka gabdhaha oonayaan, dad ku hayaan ilmihii waa nagala qaatay, dadka tacadiga loo geysanayo, dadka dulmiga loo geysanayo waa gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta guursaday. Markaa xaqiiqada dhabta ka hadalna weye. Soo marka ninkaas isku dhaqan ma tihiin. Hadda gabadha waa la dilay, dhiiggeedaa loo qabsanaya. Kuwo badan baa tacadisaa loo geystay. Ninka Soomaaliya laakiin kuma diliyo. Haddii la arko nin Soomaaliya oo xaaskiisa dilay ama gabar xiriir kala dhexeeya dilay, waa dhif iyo naadir. Sanadka waxaa ina hal dhacda ay soo marto. Lula Cabdicasiis ninka dilay ilaa hadda uu xiran yahay. Weli geyga Soomaaliyeed kiiskaasi markuu dhacay ugub buu ku ahaa, ma jirin kiis kaloo dhacay oo warbaahinta dunida ama micnaha Soomaalida isfiican ay u halhayeen, ma jirin. Ma jirtaa? No, ma malinay. Nin xaaskiisa wuu dili karaa, waa isdagaali karaan, waa isqabsan karaan, sax. Dad isku dabeecad maahan, dad baa dabeecad xun. Waxaa arkaysaa gabadha markay nin ajaaniba guursato, ninka dhaqankiisa waxa waaye, ama gabdhaha micnaha isagu ay dee isku qoomiyad yihiin, dhaqamadooda waxa waaye waa kasoo qaad ninkana inuu shaqeysto, gabadha inay shaqeysato, in micnaha sharing la sameeyo, ninkana wax keeno, gabadhana wax keeno, kirada guriga in lasla bixiyo 50-50, ilmaha waxay cun lahaayeen ba isla dhaleen, in micnaha 50-50 la bixiyo. Laakiin ninka Soomaaliga ah waxaa ma ogolaanayo. Ninka Soomaaliga ah waxaasuu ka dhintaa. Ninka Soomaaliga ah gabadhaas mas-uuliyaddeeduu qaaday. Hadduu isagoo gaajoodo la gaajooni, hadduu isagu dhergana waa la dhergi. Soo mar gabdhow, nimankiina Soomaaliyed wax idiin dhaama ma arkaysid. Haddaa rabto in tacaddi aa rabto, haddaa rabto in dhibaata aa la kulanto, haddaa rabto in ilmaha laga qaato, haddaa rabto in ilmahaada meel la waayo, haddaa beri soo calacali doonto, haddii beri lagu dili doono, howl adig ku taalo waay. Laakiin nimanka Soomaaliyeed waa lama horaan. Halna waa idiin sheegayaa, nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax xifaaltan ah oo dhex mari karo ma jiro, wax iskaga maqan ma jiro. Haddaa aragtaan nin gabar la xifaaltamayo, qofkaas waa qof aragti gaaban. Haddii aragtaan gabar nimanka Soomaaliyeed la xifaaltamayso, faaraxyo dhehayso, gabadhaas ayadaa micnaha doqon ah, gabadha ayadaa aragti xun, gabadha ayadaa waxaas ay kula xitaa. Laakiin dadka wanaagsan wanaag bay isku doortaan, wanaag baana ka dhexeeya. Intaasaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalka inaan inagu wadaago, intaasaa kusoo gaagoynaya. Dhacdadaas way dhacday, gabadhaas Soomaaliyeed Ilaah u naxariisto. Ninkina waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay cimri xari, Itoobiyaanka ahaa ama Oromada ahaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal xuu kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masriyaa wax idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.